Halkan waxaynu labadii casho ku falanqeynayna. Waxaan halkaa maanta aynu ku soo saaray, waxaynu haddii Alla yidhaha dib u meelcisan doonaa sanadka dambe biidni illaah inagoo nabada. Waxa keliya ee aan idinkula dardaarmaya waxa weeye, mar allaaliya markaad aragtaan, waa arkaysaan ka dowlad ahaan dadaal naguma yara, meeshaanu joognaba waanu ka dadaalaynaa, gobol kasta waa ka dadaalaynaa in nalala shaqeeyo oo bulshadu nala shaqeyso. Waa saddex dhardhaar ay weeyaan waxqabadku: mid waa xukuumaddii, midna waa shicibkii, midna waa ganacsatadeenna iyo maalqabeenadeenna. Haddaynu saddexdeennaasi iskaashanno, wax weyn baynu soo saareen. Kenya exampleka keliyaan idin siinaya waxa weeye, maadaama ay equatorkii saaran yihiin, maadaama ay inooga dhow yihiin, roobkuna ka badan yahay, maalin dhan baa laga dhigay maalinta dhirbeerista, waa national holiday, waa national holiday Kenya. Maalintaasi waxaa loo qoondeeyey inay dhirta qof kastaaba dhirta beero. Maalmaynu inagu leenahay la yidhaahdo waxbaynu nadiifinaynaa, soo maaha, oo meel walba la xidho oo aynu dhulka nadiifinayno, dowladda hoose aynu maaragtay inala kaashato. Kenya iyo Ethiopia oo maanta labaduba ku tartamayaan dhirbeerista, because problemkii ugu weynaa ayaa iyaga haysta. Innaga weliba way inaga roob badan yihiin, labaduba way inaga roob badan yihiin. Sidan xaalufkuna kuma aha uu inaga inagu yahay. Marka inagu waxa weeyaan labada dhinaca in maanta aynu ka liidana, dhinacna waa xaalufkii, dhinacna inagii baa doonayna oo isticmaalayna, labadiina isma qabanayaan. Waxa weeyaan saddexdaa dhardhaar baynu nahay inaynu iska kaashanno sidaynu u badbaadin lahayn jiilasheenna soo socda. Bal inagu jiilkan anigu aan joogaa waa jiilalkii ugu badnaa ee wax soo saarka adduunyadaba inta badan sii kharibaya, because waa intii warshadaha iyo waxan oo dhan soo socdeen. Jiilashan imanka inta halkaa fadhida waxaan u malaynayaa 80% waa dhalinyaro. Jiilashiinaa soo socda, waxa laaliyo wixii aad ku shaqaysan lahaydeen iyo ubadkiina iyo kuwa sii dhalayseen aad ku shaqaysan lahaayeen lama hayo haddaanaydun maanta nala shaqayn.